Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii wararkii ugu dambeeyey caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa arrimaha Bariga Dhexe oo sii siyaadaya, Israa'iil iyo Xamaas oo heshiiskeedii uu soo burburayo. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa kanaalka 12aad ee kasoo baxa waddanka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib. Waxa uu qorayaa in Xamaas iyo Israa'iil heshiiska u dhexeeyey 75% ay ka faa'iiday Xamaas, iyadoo samaysatay tiro kordhin gaaraysa 15 ilaa 25 askari bishaan ku dhex jirno ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas uu jiro, ayuu qorayaa kanaalka 12aad ee kasoo baxa magaalada caasimadda ee Talaabiib. Waxa uu kanaalkaas ku darayaa warbixinta uu helay in Xamaas 65% dakhligii soo galay, raashin, shidaal, wax walboo soo galay marinka magaalada Qasa, 60% ay qaadatay oo meelo badan ay kala geysatay, oo hadda ay u diyaarsan tahay inay dagaal kale ay ka feejignaato, maadaama la filayo in dagaal dib u qarxo oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadaladiisa laga dareemayo inuusan doonayn inuu u gudbo wejiga labaad ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa shiri ka dhici doona magaalada Qaahira 4ta bisha ee Maarch ee nagu soo aadan ayaynu, saaxiibayaal, falanqeyn doonaa oo eegi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Xamaas haddii ay soo sideyso maalinimada Khamiista afar qof oo meyd ah, in ayaguna usoo sideynayaan 602da qof, kuwaas oo sidii Sabtidii lasoo dhaafay aysan sii deen Israa'iil. Marka waxaan eegi doonaa waxyaabihii Xamaas ay ka tiri in afar qof oo meyd ah oo ay Israa'iil ay leedahay oo Xamaas gacanta ku hayso in loo sii daayo haddii aysan dhigan xaflad iyo tamaashilayna ay Israa'iil ballan qaaday inay sii daynayso 602 qof oo reer Falastiina. Saaxiibayaal, qubanahaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, falanqeyn doonaa, eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub geeshkeena kala duwan sida YouTube iyo Facebook, waxaan ku leeyahay subscribe, like iyo share waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan iskuu soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna kanaalka 12aad ee Israa'iil warbixintii sirdoon uu sheegay inuu helay oo uu sheegayo in Xamaas ay ka faa'iiday 75% heshiiskii ay la gashay Israa'iil. Wuxuu kanaalkan oo ka soo baxa magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil uu qorayaa in ay Xamaas 75% ay ka faa'iiday heshiiskii kala dhexeeyey Israa'iil. Waxa ayna sheegtay in 15,000 ilaa 25,000 bisha heshiiska ay ku jiraan Israa'iil iyo Xamaas inay qoratay. Waxay kaloo sheegtay in Xamaas ay sii laba jibbaadhay hubkeedii, meelihii ay kala geysan lahayd, cunnadii, biyihii, shidaalkii, meel walbana ay dhufas ku qoratay, ayuu qorayaa kanaalka 12aad ee kasoo baxa magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Waxuu kanaalkan oo qorayaa oo kale in magaalada Talaabiib uu si tarabeela usoo galay gantaalkii Alyaasiin, kaas oo ahaa gantaalka naafeeyey ciidamada Israa'iil iyo taangiyaashooda. Waxay xogahan sirdoon ay helayaan kanaalka 12aad lagu sheegay in Xamaas ay hadda u dhammaystiran tahay in 3 sano, 4 sano soo socota ay dagaalanto, maadaama bishii lasoo dhaafay ay wax wala meel dhiganaysay, dhufaysay ay qoratay, ciidamadii kaalanaysatay, ciidamo badan qoratay, dadkii laga dilay oo dhanna ay dad kale u magacooday. Waxaa la filayaa oo inuu hogaamin doono haddii dagaal dib u qorxo Maxamed oo ah Yaxya Sinwaar walaalkiis oo Maxamed Sinwaar la dhaho, kaas oo ah isagoo nin aad iyo aad uga soo horjeeda mowqifka iyo ra'yiga gumaystaha Israel. Marka kanaalka 12aad aad iyo aad ayuu wuxuu u qorayaa in Xamaas ay bishaas ay heshiiska ku jidhay ay wax badan ka faa'iiday, faa'iidadii badnaydna ay qabto, maadaama loo baneeyey marinka magaalada Qasa oo dhan, ayadoo maalinba meel wax kusoo bandhigaysa. Waxaan ogeen haddeertaan maalmihii lasoo dhaafay oo gabdhaha ay soo bandhigaysay, mar nimanka, mar meydadka, ay maalin mar waa xaafad kusoo bandhigayso. Xaafad waxay kutusatan inay Xamaas gacanta ku hayso.
Marinka magaalada Qasoo dhan oo Qasoo dhan ayadu ay gacanta ku hayso. Marka kanaalka 12aad wuxuu leeyahay Xamaas hadeertan waxay diyaar u tahay inay wakhti dheer dagaalanto, maadaama ay wax walba ka gaashaamatay oo hub, saanad, biyo iyo macnaha shidaalba kulli bishii heshiiska ku jidhay ay haysato. Waxaa kaloo ay Xamaas ay kanaalkan 12aad ku sheegay in gantaallo tirabeel ah bishii ay Israa'iil ay ka baxday marinka magaalada Qasa uu soo galay magaalada Qasa, oo dhufeysta loo qeybiyey oo xaafadaha loo qeybiyey sida Rafax, Khanyonis yote in loo qeybiyey, oo la yidhi haddii dagaal dambe ay soo qaadaan Israa'iiliyiintu waa la rarbaaxi doonaa. Marka kanaalka 12aad warbixin badan ayuu ka qoray. Intaas ayaa ahayd intii ugu muhiimsanayd oo aan ka soo qaadanay oo ku salaysnayd diyaaro garowga Xamaas ee haddii ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu aqbali waayo wejiga labaad ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas ee 19-kii bishii January 2025-ka. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waddanka Sacuudi Carabiya oo loo dhigay mission weyn. Waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga waddanka Sacuudi Carabiya, nin loo Maxamuud bin Salmaan ayaa ka ah oo la dhashay Maxamed bin Salmaanka dhaxal suga ah. Waxa uu tegay magaalada caasimadda ee Washington. Waxa uu la kulmay wasiirka cusub ee waddanka Maraykanka ee gaashaandhigga. Waxay ka wada hadleen warbixino u dhexeeya labada wadan, sidii hub looga iibin lahaa Sacuudi Carabiya, loo difaaci lahaa arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxay ka wada hadleen Xuutiyiinta Yeman, wax walbay ka wada hadleen. Laakiin waxaa loo hoosgashay in Sacuudi Carabiya uu bixiyo dakhliga, uu taageero in macnaha la lugooyo ama la tirtiro keedka shidaalka ee waddanka Iiraan, xarumaha ay ku samaysanayso hubka nukleerka, Xuutiyiinta Yeman degan koonfurteedana lasoo afjaro ayaa la yiri. Sacuudiga Carabiga lagu sheegay in ay bixiyaan taageeradeeda, inay afka taageeraan, inay dhaqaalo ku taageeraan. Laakiin waddanka Sacuudi Carabiya arrintaas waa uu ka galgashay, oo Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay in waddanka Iiraan haddeer dhibaato aysan ka dhex taagnayn, Xuutiyiinta Yeman ay heshiiyeen. Waxaa ognahay in sanado ka hor waddanka Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ay isku tageen waddanka China, waxaana soo heshiisiyey Jeeneyska oo heshiis mowqifay soo gaareen. Haddeer waa dhaweed waxaan ogeen in wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Carabiya ay tageen magaalada Tiiraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Marka Sacuudigu wuxuu leeyahay nimankaa dhibaata nagama dhexayso, Xuutiyiinta Yeman dhibaata nagama dhexayso, oo Sacuudi Carabiya dantiisa waa yaqaanaa, maadaama ay hooy iyo harsi u diideen Xuutiyiinta Yeman kadib markii ay bixiyeen dhaqaalaha lagu duqeynayo Xuutiyiinta Yeman. Oo waxaan ogeen in keedka shidaalka ee ku yaala waddanka Sacuudi Carabiya ee laga hurdi waayey, laga shaqeyn waayey, maadaama gantaalo tirabeel ay soo tuurayaan Xuutiyiinta Yeman, kuwaas oo dagaal kala dhexeeyo wadamada reer galbeedka. Marka waxaa leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya arrintaas waa ka galgashay, oo waxa uu sheegay in Maraykanka uusan ka ogolaan. Uu yidhi anigu arrintaa kuma jiro, haddii aad ku duulisid Yeman, haddii aad ku duulisid waddanka Iiraan, aday ku taallaa, saaqaasa gelin, maadaama dantiisa uu garanayo waddanka Sacuudi Carabiya, maadaama uu yahay waddan ku jira barwaaqo iyo bashbash, uusan rabin inuu dagaal qaado, uu diyaarsanayn. Marka Sacuudi Carabiya arrintaas waa ka gashaa leeyahay. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa wadamada Khaliijka iyo Carabta oo ku qiimi doonaa 4-ta bisha ee nagu soo aadan magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Waxaa leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, waxay hadalka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa leeyahay aad iyo aad ayay ugu jilicsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay go'aan ka sheegaan shirka ay ka dhici doon magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Laakiin waxaa leeyahay madaxweynaha waddanka Masar Fataax Al Sisi wuxuu il gooniyo ku hayaa waddanka Imaaraadka Carabta, oo la ogyahay inuu si aad iyo aad u taageeri doono Washington iyo Tel Aviv. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha warar halkan ayaa kala socon doontaan haddii naga daawanaysid Hero Show oo YouTube-ka ah iyo Bishaar Hiirad ee page-ka Facebook. Page-keena follow gareeya, like gareeya, subscribe gareeya. Oo ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina.